أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتابك يا صالحين جزء أفراد عشر لباد بين مرينا. Waxaan soo gaarnay baabu nahyi can taqadumi ramadaana bisawmi yawmin bisawmin bacda nisfin shacbaan. Baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay can iska reebidii can taqadumi ramadaana, ramadaanka horumarinteeda la iska reebahayo, bisawmin soom laga hormariyo, bacda nisfi shacbaan, shacbaan markay kala bartanto wixii ka dambeeya, ilaa liman wasalahu, qofkii xidhiidhin haya mooye, bimaa qablahu wax ka horreeyey, oo hadduu bisha 15-keedii hore uu soo soomay uu markaasaa ku raacinhaya mooye, ow waafaqa uu waafaqo oo caadatan lahu, caade iyo dhaqan uu lahaa yani ay waafaqdo mooye, bian kaana waaiba inay ahayd caadatuhu caadadiisu sawmi alithnayni waalkhamiisi, isniinta inuu soomo ama khamiista uu soono, oy markaa waafaqdo sidii caadadiisa ahayd ay waafaqdo, yani bisha aakhirkeeda niskii dambe ay ku dhacdo markaas. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: laa yataqadamana, yuusan ka hormarinin, axadukum midkiin, ramadaana, bisha ramadaan yuusan ka hormarinin, bisawmin soom, bisawmi yawmin maalin soomkeed, aw yawmayni aba lama maalmood soonkood yuusan ka hormarinin, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye rajulu nini kaana inuu ahaa yasuumu kii soomo sawmahu, ilaa an yakuuna inuu yahay rajulu nin oo kaana ahaa yasuumu mid sooma sawmahu soomkiisa maalintaa iyada a mid sooma nin uu ahaa mooye, oo falyasum dalika alyawma, maalintaa iyadaa ha soomo. Inuu qofku uu ka hormariyo ramadaan hal maalin ama laba maalmood inuu ka hormariyo, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi inuu lahaa dhaqan iyo camal uu isaga joogto u ahaa inuu leeyahay mooye, ilaa an yakuuna rajulu nin inuu yahay mooye, rajulkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma sawmahu soomkiisa maalintaa soomkeeda ama labadaa maalmood soonkooda, oo falyasum ha soomo dalika alyawma, maalinta iyadaa ha soomo. Qofku haddii uu maalinta isniinta soomi jiray ama khamiista uu soomi jiray, oy markaas bisha aakhirkeedii 15-ka wixii ka dambeeyey ay ku soo aado, markaa iyadaa dhib ma laha. Laakiin inuu bilaabo 15-ka shacbaan wixii ka dambeeyey inuu soon iska bilaabo aan caadi iyo dhaqan horay ugu ahaan jirin, taas wey waxaa laga reebahaya. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: laa tasuumu, ha soomina, qabla ramadaana, ramadaan ha soomina. Suumuu, waxaad soomtaan, liru'yatihi, bisha aragtideeda, bisha ramadaan aragtideeda ku sooma. Wafdiruu, waxaad ku afartaan, liru'yatihi, aragtiisana ku afura. Fain xaalad hadday ka sokayso, fain xaalad hadday ka sokayso ay qariso, duunahu sokadiisa, ghayaayatun daruur, faakmiluu, waxaad dhammaystirtaan, 30 yawman, 30-kii maalmood ee bishii shacbaan ahay dhamaystira. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiix. Alghayaayatu waxaa weeye bilgayni baa la akrinaya, almucjamati, wa bilyaai almusanaati waa la akrinaya min taxtu, almukararati ee la celceliyey, hayaaya laba iyood baa la akrinaya, wahiya asaxaabatu, daruurta waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa baqiya, hadduu hado, nisfun nis oo min shacbaana, shacbaan ka mid ah, falaa tasuumuu, ha soomina. Haddii uu nis shacbaan haddii uu haro, ha soomina. Idaa baqiya nisfu min shacbaana falaa tasuumuu. Rawahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidku waa xasan saxiix, xadiid xasan saxiix wey. Marka xadiidka kada yani idaa baqiya nisfun min shacbaan falaa tasuumuu, ha soomina, xadiidkaas sharxiisa markuu ka hadlayay Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi nahyigan kada layska reebay nisfu shacbaan.
Sheekhu Imaamu Tirmidi haba yidhaahda xadiidku waxaa weeyaan xasan saxiixa haba yidhaahdee, xadiidku waa daciif buu yihi. Marka imaam yani Imaam Ibn Cuthaymiin xadiidkan wuu daciifin hayaa isagu, bedelka innaga uu saxiix inoo yahayo Sheekh Albani uu ku saxiixin hayo, yani jaamica saxiixuljaamica uu ku saxiixin hayo iyo Mishkaat almasaabiix uu ku saxiixinayo, isagu waa daciifin hayaa imaam yani Ibn Cuthaymiin. Weliba wuxuu leeyahay Imaamu Axmed radia allahu canhu wuxuu yihi inahu shaadun, inuu shaad yahay yuu xadiidkan kale ku xukumay imaam yani Imaamu Axmed. Wuxuuna yidhi Imaamu Axmed wuxuu khilaafsan yahay xadiidkan xadiidka Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala uu yihi laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaan horteed ha soomina biyawmin aw yawmayni, maalin aba laba maalmood ka hor ha soomina. Xadiidkaasuu khilaafahaya oo xadiidkaasu fursad wuxuu qofku u haystaa wixii laba maalmood iyo saddex laba maalmood iyo maalin wixii ka badan inuu soomi karo, qofku inuu soomi karo ayuu xadiidkaasu fursad siinaya dadki. Laakiin xadiidkan kada wuxuu yani fursaddii wuu xidhahayaa 15ba haddii ay gaadho Shacbaan wax ka dambeeya inaan la soomaynin buu xadiidkan dambe yuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay yani Imaamu Axmed xadiidku waa shaad, xadiidkaasuu ka hor iman hayaa, waa ko. Wuxuu kaloo leeyahay mafhuumka xadiidkan kada dhahaya maaragtay laa tasuumuu qabla Ramadaana bisawmi yawmin aw yawmayni, xadiidkaa dhahaya mafhuumkiisu wuxuu keenahayaa haddii ay bishii 28 wixii ka horeeya inuu qofku soomi karo, 28 wixii ka horreeya inuu soomi karo, oo markay bishii laba maalmood ka dhiman tahay wixii ka horeeya inuu qofku soomi karo 3 beri, 4 beri, 5 beri, 10 beri inuu soomi karo qofka. Laakiin haddii lasoo gaadho 28 haddii lasoo gaadho wixii ka dambeeya, xadiidkaa kale ee Abu Hurayra ayaa joojinhaya oo yani ha ka hormarinina maalin aba laba maalmood soonkood ha ka hormarina, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxataa low saxa alxadiid fanahyu fiihi laysa litaxriimi. Xadiidka yani haddii hataa uu xadiidka ansaxo, ila rag ba agtooda ka ansaxayo xadiidka uu saxiix ka yahay, isagu markaa dooda uu ka qabo ee uu leeyahay xataa haddii uu xadiidku xafiso uu asaxo ma noqon hayo nahyigiisu, ma noqon hayo nahyi litaxriim, ma noqon hayo, ee muxuu noqon hayaa? Nahyu tanziih buu noqon hayaa maarata, wuxuu noqon hayaa yani karaha ayuu noqon hayaa maarata. Nahyigiisani ma noqon hayo nahyu taxriime, wuxuu noqonayaa karaaha ayuu leeyahay maarata. Sida ay culimada qaarkood ay ku tageenoo xadiidka markii ay saxiix yeeleen ay dhaheen xadiidka nahyigan uu 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeyahay nahyigaasi waa nahyun lilkaraahati ee ma ahay nahyun litaxriim ay dhaheen. Markaas saa la dhahayana waa markii xadiidka la saxiix laga dhigo. Ama haddii xadiidka la maro manhajka Ibnu Cuthaymiin iyo Imaam Axmed la maro, xadiidku daciif buu noqonaya, marka karaaha ma noqon haye, markaas waa la soomi karaa 15-ka wixii ka horeeya waa la soomi karaa, 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10ba waa la soomi karaa, saas le marka. Wacalaa hada yakunu siyaam wuxuu noqonayaa halaata aqsaam. Marka soomka waxaa loo qaybay markaas saddex qaybood buu soomku noqonayaa bacda nisfi Shacbaan markii laga fiiriyo. Bacda nisfi Shacbaan inuu noqdo 28 wixii loo gaadho oo haadaa makruuhun uu yahay markaa karaaha markuu xadiidku ansaxo wey. Ilaa man ictaada sawma, soomka qofkii ka dhaqan yeeshay oo caado iyo dhaqan u lahaa inuu maaragtay bishii ama 3 beri ama 2 beri ama 3 ama 4 beri ama yani qadar macduud ah oo marka uu qofku caado ulahaa inay arrintaas waafaqdo 15-ka wixii ka dambeeya ay noqoto mooye, oo qofkaasi wuxuu noqonayaa markaa inuu soomo dhib ma laha. Markaas Imaamu Axmed agtiisa xadiidka kama ansaxsana, kama ansixin, oo Imaam Axmed xadiidkan waa daciifin hayaa. Marka markii Imaam Axmed la fiiriyo xaggiisa markaa waxba dhib ma laha haddii aad maarata iska soonto maalin kasta, yani 15, 12-ka labada beri wixii ka horeeya waad soomi kartaa. Ama culimada kale ee xadiidka ansixinaysa karaahay ka dhigahayaan wixii 15-ka ka dambeeya inaad saxiixiso. Midka labaad ee kaleeto ee saddexdii qaybood midkii labaad wuxuu noqonayaa Inuu qofku uu soomo qabla Ramadaan biyawmin aw yawmayni, laba maalmood ama saddex maalmood wax ka hore, maalin ama laba maalmood wax ka horeeya, markaasi xaaraam weeye. Fa hada muxaramun ila man lahu caadatun. Qofkii caado iyo dhaqan horay ulahaa inuu maalinna soomo, yani ama maalin ama laba uu soomo, qofkii dhaqan ama saddex soomo, qofkii dhaqan ulahaa mooye, qofkaan dhaqan ulahayn Ramadaan markay laba beri ka dhiman tahay, Shacbaan ay laba beri ka dhiman tahay, inuu soomaa maalin ama laba uu soomaa xaaraan bay ku tahay. Midka saddexaad waxaa weeye yoomu shakiga, maalinta yahay yoomu shaki, maalinta yoomu shaki yihahdaa soomkeedu xaaraam wey iyadana. Fa hada muxaramun mutlaqan. Ya qaluna kuma jiro markaas, qalu waa soomaya. Marka yoomu shakigu waa maalinta ay bisha Shacbaan ay 30 beri, ay 30 buuxa tahay, 30 buuxa ay tahay. 30 buuxada qofka haddii qada lagu lahaa qadihii wuu qadaynaya, soo maaha? Marka haddii uu maalinta iyada ah soomka uu qofkan soomahayo, ma soon sunno abaa mise waa soon uu ramadaannimo ugu talagashan yahay oo bedelkii Ramadaan waxay dhaafi lahaayeen, yaa maanta maadaama oon la arkin oy suurtagal tahay inay maanta bilatay, xalay bilatay oon la arki waayey, yaan usii hore dhigayo si aan maalinba ii dhaafin baan yeelahayaa. Qofku saa hadduu yidhahda xaaraan weeyaan, sidaa iyada xaaraan wey. Haddii uu sunno mutlaqa oo iska soomahayo oo soon uu iska soomahayo uu yahayna, iyadana ma banaano, xaaraan bay noqonaysaa, lianna dariica ayay waday furaysaa, sadan lidariica ayaa markaas ayay noqonaysaayo, saasaa loo xaaraaminaya. Leanna qofkii ku arka wuxuu kuu malaynayaa inaad soon ixtiyaadi ah aada soomayso ayuu kuu malaynaya qof soon ixtiyaadi ah ood kasii maaragtay soon uusan ku dhaafin aad is leedahay, saa inaad u soomaysaa laguu malinhayaa. Sidaa daraaddeed ayaa markaa waxaa la leeyahay wuxuu noqonayaa hadduu sunno yahayna waa litaxriim, taxriimkiisu wuxuu noqonayaa sadan lidariica. Haddii uu yahay inuu qofku uu ugu talagashan yahay Ramadaanna, waxa weeye xaaraan bay noqonaysaa, ma banaano iyadana. Marka saas la dhihi. Wa can Abi Yaqdaan Camaar ibni Yaasirin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: man saama qofkii sooma alyawma maalin alladii yoomkaasoo yushaku fiihi la shakisan yahay, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim waa caasiyey sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiixun. Waa maalinta ay suurtagalna tahay bishii inay bilatay oon la arkin, inayna bilaninna ay suurtagal tahay ee 30 buuxada Shacbaan ay tahay, maalintaa weeye yoomu shakige. Maalintaa qofkii soomaayo Nabi Maxamed buu caasiyey, saas ayuu maarata wariyey. Baabu maa yuqaalu waxaa la dhahaya cinda ru'yati alhilaali, bisha hadday bilato ood bishii aragto waxa la dhahaya ayuu baab yahay dhahayso. Can Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu idaa ra'aa hadduu arkay alhilaala bisha, nabigu hadduu bisha arkay qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma ahilahu calayna bilamni waliimaan wasalaamati walislaami, Rabbii warabuka allah hilaala rushdin wa khayrin, saasuu dhihi jiray. Allahuma allahayow ahilahu dhali calaynaa korkanaga bilamni amaan ilaahu ku dhali iyo waliimaani iimaan, bishantada ilaahu anaa fitnoobinoon iimaanka anaan ka fitnoobin, iimaan noogu dhali, amni iyo nabadgelyo ilaahu noogu dhali, wasalaamata nabadgelyo iyo walislaami ilaahu noogu dhali, Rabbii warabuka allah bisha bilyahay aniga rabbigay iyo adiga rabbigaa alla weeye, hilaala rushdin wa khayrin, bilkhayr weeyaan, bilkhayr. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Inaad iska dhowrto ood waxyaalo kala sheegto ood qori intaad qaato aad ku shiishto sidii adagoo maarata waa baadiyaha way yeelaan, intay wax saa u akriyaan wax ku akriyaan ma jirto waxaas. Waa kan siduu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam: hilaala rushdin, allahuma ahilahu calana bilamni waliimaani wasalaamati walislaam, ya Rabbii warabuka allah hilaala rushdin wakhayrin, saasaa la dhahaya maarata. Ama wax kaleeto ma banaana. Baabu fadli saxuuri, wuxuu baabu fadli suxuuri, suxuurta fadliga ay leedahay qofku inuu uu suxuurto markii uu soomahayo, inuu suxuurto fadliga ay leedahay, iyo wa ta'khiirihi dibdhigidda dib loo dhigo suxuurta in dib loo dhigo fadliga ay leedahay, maa lam yaksha hadduusan ka cabsayn duluuca alfajri, fajriga dhalashadiisa hadduusan ka cabsayno uusan islahayn waagii waa kugu baryahaya. Haddii aad ka cabsanayso inuu waagu kaa baryo oo deedna ay markaa suxuur la-aan kugu dhacdo, hadda markaa horey aad isaga suxuuran. Laakiin haddaad arrintaa ka cabsanaynin dib inaad u dhigataa fiican, fadli bay leedahay. Marka lafdiga waxaa jira suxuur iyo saxuur. Suxuur haddii siinka la godo waa waxa la cunahayo, maya haddi suxuur haddii waa ficilka aad samaynaysa ee maaragtay aad cunitaankan aad cunayso ayaa suxuur la dhihi marka siinka la godo.
Laakiin saxuur haddii la yihahdo waa shayga la cunayo laftiisa, shayga la cunayo laftiisa. Maxay kala yihiin ficilkii iyo wixii la cunaya laftoodii? Saxuur waa waxaan la cunahayo, suxuur waa ficilka adigu aad samaynayso, aad cunayso. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam tasaxaruu suxuurta fa ina fii suxuuri suxuurta dhexeeda waxaa ahaaday barakatan, baraka ahaatay suxuurta waxaa ahaatay barako. Muttafaqun calayhi. Lama raba inaad tidhahdo cashadii aan xalay casheeyey baan ka dhergsanaho waxba ma qaadi karee, maarata waan iska jooghayaa oo waxba suxuuran mahayo, waaban dibirsana, saa lagaama rabo. Suxuuro xataa haddaad aad dhergsan tahay oo waxba hayn, suxuuro maxaad ku suxuuran? Hal kabo oo biyo ah, hal kabo oo caana ah, koob shaaha, hal cantuugo ood raashinka kale aad cantuugtay, war maxaad u yeelaysaa? Barakaa jirta, barakada inaad hesho daraaddeed ayaad u koobaysaa maarata. Ama haddii kale barakada waayeysaayo soonkaagu soon aad ku dhibooto ayuu noqonayaa. Tasaxaruu suxuurta fa ina fi suxuuri suxuurta dhexeeda waxaa tay barakata. Muttafaqun calayhi. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala wuxu uhi tasaxarnaa waa suxuurnay maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam nabiga maciisa, uma qumnaa ila salaati salaadan isu taagnay. Markaan suxuurta af ka qaadnay kadib markii mar ku dhowba salaadii baan isu taagnay. Qiila waxaa li kam kaana baynahumaa, suxuurta markaad aad af ka qaadeen iyo salaada markii aad isu taagteen qadarkee u dhexeeyey? Qaala wuxuu yihi qadru 50 aayatan, waxaa u dhexeeyey 50 aayadood in laga akriyo ayaa udhexaysa. 50 aayadood in lagu dhexay, 50 aayadood waa ilaa 10 daqiiqo oo kaleeto, 15 daqiiqo oo kale ayaa qira'a muctadila qofkii akrinhaya. Marka way isu dhow yihiin markaas, yani aadaankii waa u dhow yahay, marka waad u dhawaatay, yani dib baad udhigataan le. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi kaana lirasuuli llahi rasuulka ilahi waxaa usugnaa sala allahu alayh wasalam muadinaani, laba muadin buu lahaa, Bilaalun Bilaal iyo wa ibnu Umi Maktuum, labadaas baa muadiniin u ahayd. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina Bilaala ninka Bilaal la yidhaahdo yuadinu wuxuu aadaamaa bilaylin habeen, ee maxaad samaynaysaan? Fakuluu cuna washribuu caba xataa yuadina intuu ka aadaamo ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuum ilaa aad aadaankiisa ka maqashaan iska cuna raashinka, cuna cuna oo yani ilaa aad aadaanka ka maqashaan habeen baad ku jirtaan. Saa daraaddeed cuna waxaad cunaysaan oo biyihiina caba oo suxuurta. Maxaad ku hiranaysaan? Haddii aad maaragtay aadaanka Ibnu Maktuum aad maqashaan joojiya, markaa maalin baad gasheen. Waa qofkii uun aadaanka markaa dhegaysanaya arkaynin. Ee adigu haddaad aragto aadaan ka waran qoraxda ay dilaacdo waagu baryo, ma aadaan baad sugi? Ma sugaysid, adigu waad ka joojinaysaa markaas. Adiguba haddaad dilaaci waagii aad aragto oo uu dilaaco waad joojinaysaa. Marka waxaa laga wadaa dadka markaa guryaha ku jira ee waagii arkaynin ee dilaaca salaadii aan arkaynin, dadkaa wey dadka lala hadlahayo ee laleeyahay haddii aad aadaanka maqashaan markaas iyada ah ilaa aadaanka ka maqashaan wax xun laleeyahay. Walam yakun baynahumaa dhexdoodana ma ahaanin ilaa an yanzila haada wayarqaa haada, kani intuu ka soo degahayo jaranjarta kana uu sii fuulahayo, intaa un baaba udhaxaysay. Muttafaqun caleyh, xadiiska waa muttafaq. Marka say noqonaysaa macnaha labadii nin, ninkii hore waxaa la yidhi markaad aadaankiisa maqashaan wax cuna oo wax caba ilaa ninka kale aadaankiisa aad ka maqashaan. Hadda waa yahay qof sii fuulahay iyo qof soo daadegahaya ma qadar u dhexeeyaa jiri kara oo markaa wax lagu afuro oo wax lagu cuni karo. Aadaan Bilaalka markaad maqashaan wax cuna oo wax caba. Aadaanka Bilaal mar ninka yihahda Ibnu Maktuum markaad maqashaanna joojiya, maalin baad gasheene. Inta usoo dhaxaysana waxaa weeyaan inta uu jaranjarta lasii fuulahay iyo inta uu kana kasoo degahay. Marka intan wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin waxa weeye daciifo waaye, intan ma fiicna, intan loogama joogo. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Ibnu Maktuum waa indhool, waa nin la hagahayo, waa nin waaga in loo sheego salaada way dilaacday aadaan mooye aan aadaamaynin. Ka culimada qaar ba waxay leeyihiin yani wuxuu samayn jiray Bilaal meesha buu fiirin jiray, waaguu fiirin jiray, waaga ayuu fiirin jirayoo dilaac waaga markaa kadib buu soo deg u sheegi jiray. Marka yani waxaa udhexaysay intaas, waa intaasoo kale. Yani markuu u sheego kadib, ama isagu ha u sheego Ibnu Maktuum ama ha u sheega qof kale ha u sheegee, Ibnu Umi Maktuum wuxuu ku aadaami jiray dadku waxay u sheegaan ee kuma aadaami jirin isagu aragtitiisa kumuusa aadaami jirin, indhoola buu ahaa. Marka intan tadaa marka haddii aan la dhihin sidaa iyada ah, yani isagaa u fiirin jiray oo maaragtay markii uu salaada arkay uu kasoo dego jaranjarta ayuu fuuli jiray haddaan la dhihin ee hadalku sidan isugu xidhan yahay ay isugu xidhnaato, macna ma yeelanayso markaas, intan macna ma yeelanayso.
Ninka la yidhaahda Bilaal aadaankiisa markaad maqashaan wax cuna ilaa aad ka maqashaan aadaanka Ibn Um Maktuum. Waxaana u dhaxeeya intuu kana sii fuulahayo kana soo degahayo, firaaqba uma dhexey markaas. Marka waa in lagu awilo oo la yidhaahdo Bilaal meeshuu sii taagnaan jiray, salaaduu fiirin jiray, ninka indhool buu ahay, waxba ma arkaynin. Markaa kadib markii uu waagii uu baryo ayuu soo degi jiray oo u sheegi jiray, markaasaa ku aadaami jiray. Saa in la dhahay sheekh. Aad suxuurtaa aadaankii dambaad suxuuratay adigoo u malinaya aadaankii hore inuu yahay. De markaas muxuu ahaa, markaa dembi male, smotis baa kugu dhacay, umaada qastin. Haddaad ogaan lahayd inay aadaankan uu kii dambe yahay, maadan cunteen soomo. Marka waa nisyaan iyo khada baa lagugu tirinaya markaas inaad aadaanka hore uhaysatay. De haddaad adigu muxuu xoogaa hoosta ka gelisayna aday ku jirtaa maarata shaydaanku waxoogaa uu ku yidhi kii hore weeye, muxuu ahaa, iska cun uu ku yidhi.